نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي أفرتنادو وهنا كميدي عشر ذي نوس إلي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كا وحكم باللابان يا عشر كوية وحكم كومن يا كوية اللباتن أيضا آيات 114 بو كباللابان آية كان ميدا من سورة النساء آيات 134 وكوية ياهي من السورة نفسها إسلا سورة النساء كميدا عشر كان كي كوريو كحرير سنياهي qisadii u dambeysay ku saabsanay ninkii aynu ku sheegnay munaafiqna inuu ahaa tuugna ahaa Tucmatu bnu Ubayraq qisadiisii ayaynu ku jirnay. Kolkaa kulankii ay kulmeen nimankii isaga walaalihii ahaa ama ahalka u ahaa ay xumaha ugu kaalmeeyeen. Halkaas aayadda cashirka u soo horeeya inayan bannaanayn kulan la kulmo haddaanan lagu soo qaadin saddex shay midkood: deeq in la bixinayo, iyo wanaag in la isku faraayo, iyo dad isgabsan in lagu heshiisiinayo. In la kulmo saddexdaa goor bay bannaanta. Haddii deeq la uruurinayo, maal la uruurinayo, dad goomoon oo mudanna la siinayo, wanaag la isku faraayo, ama ummad isgabsan lagu heshiisiinayo, saddexdaa goor baa kulanba bannaan yahay. Saddexdaa arrimood marka lagu kulmaana ilaah abaalgud weyn buu sheegay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: laa khayra wanaag kuma sugna fii kathiirin in badan gudaheed min najwaahum dadka koodidiisa, dadka intay dadka gaar uga baxaan meel cidlaa istaagaan, afafka isu dhoweeyaan, meelaha ka noolnooleeyaan, wax fiican maa. Sababtuna waxa wey qofkii tala fiican wadaa in la maqlo isagaaba jecel, ummaddaana ka wada faa'iidaysanaysa. Kolkaa wax lala dhuunto gaar la taga wax khayr lama. Dadka intiisii kalena shakiya jirkuu ku abuurayaa, welwal baa abuurmaya, kuwaa gaaru baxay afka isku haya maxay meesha ku haya, tuun iyo buuq baa abuurmaysa. Kolkaa kulan la kulma intiisa badanba khayr male. Ilaa najwaa man dad faqood ma ahaane amara isku faray koodka ay koodeen bisadaqatin deeq in la bixiyo. War muslim baahan baa jira, aynu wax uruurino, dadka goomoon ee dhibaatada haysata aynu gaarsiino nabad iyo caanow, aw macruufin wanaag haddii laysku faraayo, sidaanoo kale diin lagu baranayo, xaq la isugu sheegayo, iyadana nabad iyo caanow, aw islaaxin heshiisiin baynannaasi dad dhexdii la heshiisiyaa loo faqayaa. Oo qoladan koodee gaar u hadashay waxay leeyihiin laba qof oo isgabsan, laba qaws oo isgabsan, laba qabiil oo isgabsan, laba qaran oo isgabsan, seen labadaan u heshiisiinaa. Arrinta hadday saas ku saabsan tahay nabad iyo caanow, wixii ka soo haray khayr male, waana waxay qoladii ku kulmeen. Sidee tuugga ku badbaadinaa, ama ninkaa beri'a ku hagagnaa, ama subanaha ku khaladnaa si xaqa uu uga leexdo? Waxaasuu kulankooda ku saabsanaa. Kolkaa kulan la kulmay intiisa badan khayr ma laha. Amaa saddexdaa lasoo reebay ayaa rabbi yidhi subxaana: waman dadka yafcal sameeya daalika kulankan deeqda lagu bixinaa, wanaagga laysku faraa, muslimka lagu nabadsiinaa ee lagu heshiisiinaa dadka sameeya, niyasamina ku daro ibtiqaa'a mardaatillah, kulankaa waxay u samaynayaan ilaah raalinimadii, raalinimadaa raadinteedana ay tahay, fa sawfa dib dambe ayaa nuutihi waxaan sii doonaa ajran abaalgud cadiiman weyn, wahuwa aljannatu wamaa fiiha, jannadii iyo wixii barwaaqee gudaheed ku sugnaa ayaa loo yaboohay dadka saddexda arrimood u kulma. Amaa dadka muslimka khilaafa oo markay muslimiintii waddo mareen isagoo inuu muslimiintii kamid yahay iska dhigaya, haddana khilaaf iyo dhan u leexda xaqa isagoo garanaya, markaasna waxaa eebba ka yidhi dhegaysta: waman ruuxa yushaaqiq khilaafa alrasuul, sidaa Tucmiya dadkooda rasuulkii bay khilaafeen.
Waalcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Man haddii la yidhi ticmihii arrinta ay ku timid ilaa yawmina haada qofka rasuulka khilaafa fii awaamirihi wa nawaahihi wixii rasuulka ummadda uu faray, maa amartukum min amrin faatuu minhu ma istatactum wamaa nahaytukum can shayin fajtanibuu. Qowlkii rasuulka dadka khilaafa, man axadka yushaaqir khilaafa alrasuul, rasuulka gaar ka noqda, kelimatu shir dhinac buu iska taagay, rasuulkiina dhinac buu maray. Kolkaa dadka rasuulka khilaafa ee meeshuu maray meelaan ahayn mara, min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana uu u caddaaday lahu isaga alhudaa, hanuunkii uu u caddaaday, ee wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda kayrkeed raaca. Sabiilu lmu'miniin alislaam, muslimiinta waddaday mareen islaamnimadow iyadaa eebba u jideeyey oo ilaah yidhi subxaanah waradiitu lakum lislaama diina, wixii diinta islaamka aan ahayn qofka doono wey. Waman yabtagi hayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Kolkaa qofkii muslimiinta ka leexda ee waddada muslimiinta martay alkitaabu wasunna ka leexda, rasuulkana khilaafa, isagoo cilmi u leh oon jahli iyo aqoon la-aan haynin, nuwallih waxaan uga weli yeelaynaa oon u daynaynaa baa rabbi yidhi maa tawallaa, waxa uu u weli noqday waddadaa gaarjeexee uu sameeyey ibtidaaca iyo khilaafka sunnada uu gaar maray ayaan uga weli yeelaynaa, oo adduunka intuu joogo la hanuunin maayo, dalaalkaasuu ku soconaya. Aakhire maxaa la yeelayaa? Wa nuslihi waxaan gelin doonaa jahannama naarta la yihaa. Ibtidaaca naar baa lagu tagaa. Suubanaha waa ka digay, iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Goortii la weydiiyey hanuunka iyo waddada fiicanna, rasuulka wuxuu yidhi aniga iyo asxaabtayda waddadaanu maanta hayno wixii haya ayaa uma toosana. Sataftariqu ummatii calaa 73 firqa, ummaddaydu waxay u kala tegi doontaa 73 kooxood oo iskhilaafsan, qolaba magac gaara leedahay, manhaj gaara ku socoto, si gaara isu maamusho, mid keliyaa ka quman, inta kale calaa dalaal bay ku sugan yihiin. Oo middaa quman waa mide, wahiya alatii takunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi alyawm. Maalinkan maantan idinla hadlaayo aniga iyo intay rumaysan waddadan hayno qoladii haysa unbaa quman. Yaa tura nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu noolaa waddaduu hayay magaceedii maxaa la dhihi jiray? Magacyaalka maanta jir oo dhan ama fiqi ha lagu sheego, ama tasawuf ha lagu sheego, ama caqiide ha lagu sheego, fiqi markaynu nidhaa nabigu ma shaaficiyuu ahaa, ma xambaliyuu ahaa, ma xanafiyuu ahaa, ma maalikiyuu ahaa? Tasawuf marka la sheego ma qaadiriyuu ahaa, ma saalixiyuu ahaa, ma naqshambadiyuu ahaa, ma dardawiyuu ahaa? Markii caqiide la sheego ma ashcariyuu ahaa, ma maaturiyuu ahaa? Kullu daalika lam yakun, waxaasoo dhanba ma jirin. Wax magaciisa islaam la yidhaahdaa jiray, alkitaabu wa sunna labadaanaa jirtay. Hadduu dhimanayay labadiibuu ka dardaarmay, taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abadaa, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Labadaanaan idinka tegey, intaad haysataanna lumi maysaan. Xataa waxaa istiqnaa muuqda kolkay geeridii rasuulka soo dhowaatay, asxaabtuna walwashay oy ka yaabeen nabiga hadduu dhintay in diinta baaba'do, ayuu sidaan u qanciyey oo yidhi taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abadaa, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Haddaad labadan qabsataan, anigu bashar baan ahay, waa dhimanayaa siday nebiyaashii horeba u dhinteen. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mutta fahum alkhaaliduun wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Idan shareecadiiyo diintiiyo risaaladii ma dhimanin.
Laakiin suubanihii waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna dhintay bacdamaa ballaga alrisaala wa adda alamaana wa nasaxa lilumma wa kashafa algumma wa bayana alxaq wajaahada fi llah xaqa jihaadihi xataa ataahu alyaqiinu min rabbihi, fasalawaatu rabbii wa tasliimaatuhu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman xadaa xadwahum wasalaka calaa dariiqihim واقتفى أثرهم واهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. نوليه ما تولى وحاسوا ولنقضي قاجاح وسميستي مقح لبحال دينينا ونسله وحنقلين دونا جهنم النار تليلا وصاد جهنم والحماتي مصيرا ما الله هذا توقح من بلون لا خير وناكم سقنا في كثير إن بدن قدهد من نجواهم فقدتك فقايا إلا من نجوى من تدفقوا ما هاني أمر إسكو فري فقي فقين كودكي قارو كودين أي بعين وحي إسكو فرين بصدقة تاق بحنتد أو معروف وناقص شيدي أو إصلاح هشيسين بين الناس تبدع الله هشيسيه ومن روح يفعل سمايا ذلك سدح ذا الرموت ابتغاء مرضات الله إلى شددي سرادين تيدا فسوف دبدا بأيان نؤتيه روحا سيدونا أجرا أبالقد عظيما وين. ومن ذاتك يشاقق خلافة الرسول صوبناها قفك خلافة كل دا صوبناها خلافتي وددي سين ديدي وكل ما أتي. وصدق الرسول صلى الله عليه وسلم في قوله كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل يا رسول الله ومن أبى؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. ومدى إذا سيدة ودن الجنة قال إذا من كديدان اللغو قسم الجنة. أصحابته وغريب سدين وحين الله يابن قفك مسلم شيغانا جنة ديداي. قيل يا رسول الله ومن أبى؟ أو كجنة ديداي يا واكو سيدة من أطاعني دخل الجنة قفك وركيغا يا جنة كل عي ومن عصاني فقد أبى جنة ديدي. ومن يشاقق الرسول رسولك قفك قار كمنا من بعد ما مدك قدال تبين له الهدى هنونك أوعدادي ويتبع راعة غير سبيل المؤمنين مؤمنين توددوا ضمدان هين وإسلام لماذا الراعة نوليه وحن أقولي يلينا وقبلنا مرينا ما تولى وحو ولي نقضي وددان أو سميي إيا مقعان أو لبحي إيا منهج كان أو دجيي إيا مامول كان أو وضو إسكا دافينا هواتو انت مالمو أدونك كنو ليهاي حدو سانا الله أفالمرينا ونسليه وحن قلين دونا جهنم النار تلي وصاعد جهنم وحماتي مصيرا ما الله هذا وحماتي. إن الله لا يغفر أن يشرك به دنبي سوء ليهي لبو قيب سمايا انت قالوا دن كدي شركنا مال كدي إله إيا غيرك مركز وحكد عيسيسي دافتها فلان أما وحي كالي دنبيا إلى حدودنا والله دافعي. قال تعالى إلى وحو يرين الله إبوين لا يغفر مرنا ما دافو أن يشرك إن وحللو وذاجيو به بالله شركين لسمايا ما دافو. لماذا؟ وحويا المشرك كل كاد إله يا غيرك وحوذاجينيسو إله ولي ما ذكرني هداد إله تقاني أكتس وحكم شيكتين قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون أقول لأن باكو عيسى ألا ذن أقولين وإلا اللي أونكيسا أهل مدح ديكتين ألا تفوقا إلهي إذا ساسكو قل فيا هذا اعترافين أذيك بإله ما تقاني هذا مشرقة إله ما تقاني سألوا قل فيا فلنتا إن الله إبوين لا يغفر ما دافو أن يشرك إن عبادي للو ذاجي به إب غيره وعن السقاهين ويغفر وحوش دافا ما دون ذلك شرك وحي كصهر الدنبيا أيو دافا إذا نفس هذا روحه دافا يا لما أوغا لمن بو دافا يا ويشاء إنه دافا إساق ربو قفك إساق إنه رافع ربو أيو دافا يا ومن روحه يشرك بالله إلى غيرك وحلا وذاجيا فقد وحادبا والله إنه لمي Dalaalan baadinimo baciidan aada u fogoon rajo lahayn. Waxaa lamida kana daran waman yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Waxaa lamida waman yushrik billah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiix. Kolkaa mushrika jamale. Waxaa lamidoo ka daran isaga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wixii nebiyaal ka horreeyey in Rabbi yidhi subxaanah walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Kol haddaad shirki gashid waa kuu dhamaatay. In yadcuuna maa yadcuuna gaaladu caabudi maayaan nahla-aantooda mushrikiintii wey min duunihi eebba ka soke ilaa inaasa dhadig bay caabudaan. Dhadiga la caabudayaa waxa wey oo markaa ayaddu tilmaamaysay asnaamtay Qureesh caabudi jirtay magac haween bay lahayd. Manaat baa mid la odhan jiray, waa taa utaamiis. Laataa mid la odhan jiray, Naa'ilaa mid la odhan jiray, Cuzaa baa mid la odhan jiray. Alifutamiis wey. Kolkaa wixii magaciisa magac dhadig ba ah, haddana macnihiisa kolkuu wuxuu mayid yahay iska dhadig oo kale, sida dhadiguusan waxtar u ahayn ayay waxaana waxtar u ahayn. Kolka kuwa waxay caabudi jireen wax noocaasa. Ama alyawm maanta haddaad u timaadid dunida naagaa hogaamiya, dunida naago ayaa hogaamiya. Kuwa madaxda ama muluug ha noqdeen ama ru'asa ha noqdeen, iyagu dadkiiyo bulshaday xukumaan, iyagana haweenkooda xukuma. Iyagu annagayna xukumaan, iyagana bilcaantay qabaan baa xukumaan. Kolkaa dunida siday u baabaaday maanta haween baa hogaamiya can dariiqin gayri mubaashir aw mubaasharatan. Dawladda Ingiriiska ee inta dawladda ugu da'weyn laba bilcaan ha isaga hoosaysa, oo midna waa melikad, midna waa prime minister. Hindi baa basharka ugu badan Shiina ka bacdi. Islaam baa xukumaysay, waa dhaweyd la dilay. Kolkaa rasuulkuna wuxuu yidhi laa yuflixu qawmun walow amrahum imra'a. Ilaahay haween qayaade uguma talagelin, naag rasuulka ma dhigin, walaa nabi kama dhigin, walaa inay imaam noqotaa ma banaana. Waxaa Ilaah haweenka amray inay aqaladooda joogaano, ilmahooda u qabeeyaano, guryahooda xaaqaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna. Ma naag baa ka qiimi badan naagihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Kalla wa alfa kalla. Iyagaa aayaddan lagu soo jeediyey oo asal lagu soo dejiyey, naago ka fiicnaana ma jirin. Waqarna fii buyuutikuna, aqaladiina jooga, walaa tabarajna, suuqa ha tamashlaynina. Haddana intay rinji marsadaan oy dembiilo madow qaataan yay meel walba wareegayaan. Hawlaha ragga qaban waayaan loo dira. Aniga meeshii waa tegey, albaabkii waa layga furi waayey, ka ilaan marso oo indha kuulo tag meesha, iyadaa soo dhamaynaysa. Marka duni dhimatay waatan maanta aan joogna wey. Ilaah waa in lugaha lagu xaaranin. In yadcuuna maa yadcuuna caabudi maayaan min duunihi eebba ka soka ilaa inaasan haweenay caabudaan. Wain yadcuuna maa yadcuuna caabudi maayaan. Oo haweenka waa lagu dhex jiraa, shaydaan baa ku dhex jira, dushooda tuban, gudahooda tuban. Isagaa markaa waa tasyiinu shaydaan inay qofkan wax maamusho la adeegsado, howlaha loo diro, safiir iyo wasiir iyo dhiis iyo barasab laga dhigo, waa tasyiinu shaydaan. Kolkaa mar baa dunida soo dhawaaqday muslim iyo gaalo haweenka raggay ka mid yihiin, xaqooda maxaa loo dafiray? Banaanka in lasoo dhigaa la rabay, caloosha looga fariiso, kolka la garciyo la haleeyana la dhaafo, meesha ka baxaysa ka bax. Adoogaas ma raba markaas, nin rabana male qof la haleeyey, iyadana waaba jinsi daciifa oon isdaafici karin oon waxbaba ahayn. Ilaa shaydaanan, shaydaan bay caabudayaan. Mariidan dul murxay shaydaanku, mariid nifaaq iyo xumuu ku murxay shaydaankaasoo lacanahu llahu, ilaah raxmadiisa ka fogeeyey. Goortii raxmadiisa laga fogeeyey ayuu isna dhaar ku maray inuu dunida inteeda kala kharibo. Oo waqaala shaydaan wuxuu yidhi la atakhidanna, waa dhaaranaya ilaah waxa aan yeelanaya min cibaadika addoommahaaga waxaan ka samaysanayaa Nasiiban qayb mafruudan la gooyey oo in badan ayaan la tegayaa wey. Bacsu naar baa qiyaamo lagu yihaa Abulbashar Aadam calayhi salaam. Qiyaamada markii la tago Rabbi baa la hadlaya, akhrij min duriyataka bacsa naar. Aadam baa la amrayaa, akhrij min duriyatika, ilmahaaga waxaad ka soo bixisaa bacsa naari, qaybtay naarta lahayd. Aadam waa yaaba, wamaa bacsu naari yaa rabbi? Oo qaybta ay naarta xaruurtayda ku leedahay ma aqaane waa maxay? Min kulli 1999, kolkaa kunkiiba 999 naartaa le. Marka kunkii mid baa laga reebay, waa kuma marka ruuxa ku tashanaya midkaas inuu noqdo? Qof ku tashanaya male. Nisbe macquula meesha haddii lagu daro oo la yidhaahdo bar nis iyo nisa laga dhigaya, xataa kunkii 100 oo cushura, kunkii 100 baa laga janaynaya haddii la yidhaah aada hanqal taagtid hamuunyaha ku gasho, laakiin kun baa mid laga janaynayaa, midkiina waa laga sabrayaa. Wadalika yawman yajcalu lwildaana shiiba, laba jirkaa ciriisana saanu Ibliis wax ugu dheelay, laa takhidana min cibaadika nasiiban mafruudan, qayb go-an. Ibliis qaybtaada seed yeeli. Wala udilannahum, waa luminayaa, wala umaniyannahum, waa yadadiilgelinayaa, allaa bactha walaa mawta walaa xisaaba walaa naar. War shaqaysta ma jirta naar, oo geeri ma jiro, oo xisaab ma jiro, oo wax jira lama arki adeegta ayaan leeyahay. Wala aamurannahum, anigaa faraya Ibliisa waxay samayn lahaayeen, xaggee amarkoodii ka muuqanaya. Falayubatikunna, waxay jeexjeexi doonaan aadaana alancaami, xoolaha dhagahooda. Neef hadduu dhalo reer baadiye, xoolahaan lahaan jirnay, uu neefka ilmo ka dhinto, waxaa laleeyahay ilmo dhow buu yeeshay, dhagaha ka gur, waa la dulduleelinaya neefka. Calaashaan dulduleelmadaa la duleeliyey inuusan ilmahan dhimanin oo ismalakumowdka ka cabsoodo. Xoolihii saasaa la yeelay. Qaarna waxaa la yeelay maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, sumad iyo balaa lagu dhigay, jinni iyo xoolo loo gowracaa la sameeyey. Taasi waa xoolihii, waa ka laga yimid xoolihii. Yaa laytahum inta hadday ku ekaadaan. Wala aamurannahum, iyagii baan farayaa, falayugayirunna, waxay jeexjeexi doonaan, doorinayaan khalqallaahi, uunkii Eebe. Soo jidda ma jiraan kuwa dhabanada jeexjeexan? Maxaa sababa oo dhabankan loogu dheelay? Xariiqnimo waaweyn, kuwa ilkaha qorqora sooma joogaan? Ilkaha maxaa loo qoraa? Ilaahan ka farsamo badnahay miya? Ilkahan sidii Ilaahay ugu talagalay keliya taa saxa. Kolka intii Ilaah la saluugo in ilkihiina la qorqorto oo fanax iyo wax la sameeyo, dhagihii la dulduleeliyo, ishii la dildilaaciyo, jirka iridka intii la jeexjeexo shamiito lagu shubo, kolkaa aridka ha madoobaade, gacmihii la dhuudhuubo. Soo xafiisyo kama furri jidda hadda dadka lagu doordooriyo, haweenka lagu nuunuujiyo, oo kolba si la yeela, farihii iyo lugihii iyo gacmihii beesa badana lagu qaato, madaxii ashanba meel loo jeedina, timihiisaana la yeela, cidiyihiisaana la yeela. Wala aamurannahum falayugayiruna khalqallah, siduu Eebba ku talagalay ees wax u abuuray sida dhaantee la yaqaantee ka imaanaysa. Kolka falayugayiruna khalqallah, xafiisyo badanaa furan, shaqaalo badanaa qoran, baabuuraa rakiban, qof walba meeshay tegi waa la israarinaa. Qofkii dhammayd ee 90 jirtay sidii funaanada kaawiyad lagu dhufana. Falayugayiruna khalqallah. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah, waman ruuxa yatakidi shaytaan, shaytaan ka yeesha weliyan maamule min duuni illaahi Eebba ka soke, faqad waxaa dhaba khasira tacabkiis inuu baay, khusraanan tacabi'id mubiinan cadow. Yaciduhum, shaydaanka waa u yaboohayaa, wayumaniihim, waa hawo gelinayaa. Wuxuu shaydaan geliye hawo maxay noqon? Wamaa yaciduhum shaydaan, shaydaan u yaboohi maayo dadka ilaa guruuran baatil maahaane wax kale. Ulaa'ika kuwaa shaydaanka maamulay ma'waahum xaruntooda jahannamu, walaa yajiduuna heli maayaan anhaa jahannamo xaggeeda maxiisan meelay uga cararaan. In Allaha Eebe laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in kayrkiis wax lala wadaajiyo, wayakfiru wuxuu dhaafaa maa duuna daalika.
Shirka waxaa ka sokeeya liman buu u dhaafaa uu yashaa u dhaafid la doono. Waman ruuxa yushrik billah ilaa kayrkii wax la wadaajiya faqad dalla kaasi lun dalaalan lumin baciidan xaqa ka fog. In yadcuuna mushrikiintu caabudi maayaan min duunihi eebba ka soke ilaa inaasan haweenay caabudaan. Wain yadcuuna caabudi maayaan ilaa shaydaanan shaydaan baa haweenka huwan mariidan murxay oo fasaad iyo nifaaq iyo darra ku murxay. Shaydaankaasoo lacanahu llaahu ilaa raxmadiisa ka dheereeyey oo waqaala markii la lacnaday kadib yidhi laa atakhidanna keligay malcuun noqon maayo wax lacnada ila wadaaga aakhirada cadaab ila wadaaga ayaan doonanaya. Wasadaqa allaahu fii qawlihi ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi saciir. Xeebtaanuu wehelu rabaa. Wa qaala wuxuu shaydaan yidhi laa atakhidanna waan yeelanaya min cibaadika addoommahaaga nasiiban aan ka yeelanayaa qayb mafruudan aniga la ii gooyey wala udilannahum qaybtaydiina waa luminaya xaqaan ka fogaynaya wala umaniyannahum hawiya dama aan gelina wala aamurannahum wixii aan rabaan fara falayubatikunna waxay jeexjeexi doonaan aadaana alancaami xoolaha dhegahooda wala aamurannahum iyagii naftoodii baan faraya falayugayirunna waxay beddelayaan khalqallaahi uumistii iyaga uu eebba uumay xaggii diinta iyo xaggii dadnimada iyo xaggii jirkooda bay intiiba doorin doonaan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah waman ruuxa yatakidi shaytaan shaydaan ka yeesha weliyan maamule min duunillaahi eebba ka soke faqad waxaa runa khasira in tacabkii baay khusraanan tacabi'id mubiinan iska cad. Yaciduhum shaydaanka wuxuu yaboohaa waxaan jirin oo baatila dadka wayuwaniihim wayumaniihim yadidiil iyo hawo ayuu geliyaa. Wamaa yaciduhum ashaytaan shaydaan uma yabooha dadka ilaa guruuran baatil maahaane wax kale. Ulaa'ika kuwaasi shaydaanka duufsaday ma'waahum minankooda jahannamu naarta la yidhaaho walaa yajiduuna heli maayaan canhaa jahannama xaggeeda maxiisan meelay uga carara. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat dariiqadii qiimiga badneed qur-aan ku baratay waxay ahayd atarkiibu watarhiib. Kolka hadda darsigii aynu ka nimid aayaadkaynu soo akrinay tarkiib shaydaanka iyo tabakicidiisa iyo warkiisa yeelideeda iyo meeshay ku dhammaadaan ulaa'ika ma'waahum jahannam ayaan soo marnay. Dadkii xaqa qaata ee iimaan saxiixa iyo camal suuban sameeyana waxaa loogu talagalay arag. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban adaa-u lfaraa'id wixii waajib oo si habsan loo guto wixii manhi oo laga tago ayaa camal saalixa la yidhaah. Ilaa wuxuu yidhi sanudkhiluhum kuwaas waxa aan gelin doonaa jannaatin beerayaal ay tajrii dareeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal caaniya malab iyo biyo khamraa khaalidiina waxay ku waarayaan fiihaa jannadaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Wacdallah alla yaboohiisii wey xaqan dhaba saanu eebba u warramay ee waman ruuxeeba asdaqu ka run sheegsan min allaahi eebba weyne qiilan hadal ma jiro. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeen وعملوا عمل فله الصالحات أعمال صوبا سندخلهم وحن دونا جنات بيريالي تجري الدريري من تحتها كليها جيدها هوستودا الأنهار وبيان خالدين يغو كوارايا فيها جنة قدهذا. وعد الله إبيبوه ويارنتا حقا متسقون. ومن أصدق يا كرم شاكسا من الله إبوين قيلا هذا ليس بأماني. هل كان marka laga ambaqaadana adinkana annagaa idinka fiican, nabigiina nabigayniyaa ka fiican, kitaabkiina kitaabkayniyaa ka fiican. Muslimiintana been baad sheegaysaan bay yidhaahdaan. Inay horreeyeen waa jirtaa, laakiin tafdiilka iyo kala fiicnaanta ilaa xaggii baa laga bixiyaa, horrayn iyo dambayn midna kuma xirna. Wamaca daalika oo nabigiini iyo kitaabkiinii horreeyey haddana nabiganagaa nabigiinii ka fadli badan, kitaabkanagaa kitaabkiinii ka fadli badan. Murankaas hadduu dhacay aayaddaanaa timid. Aayaddu waxay caddaynaysaa faan beena lama rabo. Inaad ummatu Maxamed baanahay keliyaad ku faanta ma ahe.
Aliimaanu waalcamalu saalix ayaa laga rabaa. Kolka haddii waagii ay Tawreed iyo Injiil jireen camal fiican iyo iimaan iyo wanaag la hayay, waxa lagu fiicnaanaya waa biliimaani waalcamali saalix. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yihi laysa arrinkuma aha biamaaniyikum idinka muslimiinta saad ku hawoonaysaan yadidiishiina. Ummatu Maxamed baan nahay, muslim baan nahay, dadkaan u fiicannahay afka aad ka leedihiin warkuma aha. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, yahuud iyo nasaar ay Muuse iyo Ciise Injiil iyo Tawreed ku foonaan oo iyagana yehdiil keliyataa, taasna arrintu ma aha. Ee man ruuxii yacmal camal fala suu-an xumaan, ama ummatu Maxamed ha noqdo, ama ummatu Ciisa ha noqdo, ama ummatu Muusa ha noqdo, yujza bihi waa la abaalmarinaya. Walaa yajid helina maayo lahu isaga min duunillaahi eebba ka soke weliyan maamule walaa nasiiran gargaare. Waman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaati acmaasha suusuuban min dakarin qof laba aw unsa mid dhadiga, wa huwa markuu camalka suuban samayn mu'minun qof xaq rumeeyaya, asalkiisii yahuud ha noqdo ama nasaar ha noqdo ama ummatu Muxamed ha noqdo, iimaan suuban iyo camal saalixa qofka labadaa la yimaad, fa ulaa'ika dadka reerkay doonaan asalkoodii ha ka soo jeedeen ayaa yadkhuluuna aljanna jannada galaya oon walaa yudlamuun la dulminaynin naqiiran wax yar oo irbad caaradeeda. Waman halkaana laakiin lagu caddeeyay diinaha say u kala fiican yihiin. Waman axsanu cidee ka fiicnaan karta diinan diin ahaan miman ruux xaggii aslama wajhahu naftiisii hogaamiyey lilaahi eebbaweyne, wa huwa isaga oo muxsinun daacada oo watabaca raacay millata Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisii raacay, xaniifan isagoo Nabi Ibraahim wax alla wixii qallooc ahaa ka leexday. Watakhada allaahu eebba wuxuu yeeshay Ibraahiima Nabi Ibraahim khaliilan mid kalgacaladiisa u baraxla, oo Nabi Ibraahim maxabadii eebe ayaa beerkiiyo wadnaha u gashay. Walilaahi eebbe keligii wuxuu leeyahay oon cid kale lalahayn maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan oo uul eebbe ah, wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan oo Ibraahiimba ka mid yahay. Eebbe keligiibaa iskale khalqan xag abuuris, wa cabiidan xag addoonsi, wa milkan xag hanasho, wa cilman xag ogaan, wa risqan xag cuntasiin, wa tadbiiran xag maamul. Keligiibaa iskale, wax lale lama arko. Walaa yushriku fii xukmihi axada, cid uu xukunkiisa la wadaajiyey lama arko. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaa walam yazal haddana uusan weli ka zuulin ee uu yahay muxiidan alla kooba bikulli shayin wax la arka dhammaantii, cilman ogaan la ogaado iyo wa qudratan awood lagu maquuliyo ayuu labadaba ku koobaa. Laysa arrinkuma aha biamaaniyikum saa ku yadi diilanaysaan idinka muslimiinta ah, amaani wax ma aha. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, kitaabka dadkiisa yahuud iyo nasaar say ku hawoonayaanna arrintu ma aha. Ee man ruuxii qoladuu doonaaba ha u dhashe yacmal sameeya suu-an xumaan yujza waa la abaalmarinayaa bihi xumuhuu sameeyey ayaa lagu abaalmarinayaa. Walaa yajid mana heli doono lahu isaga min duuni illaahi eebba ka soke weliyan maamule walaa nasiiran gargaare. Waman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaat acmaasha suuban min dakarin mid laba aw unsaa dhadig, wahuwa markuu samayn mu'minun mid xaq rumeeyaya, fa ulaa'ika kuwa yadkhuluuna waxay geli doonaan aljanna, jannay geli doonaan. Walaa yudlamuun lana dulmin maayo naqiiran suleeka lafta dimirta ku yaal qadra naqiirin in la eg oo ama dembi ayaan galabsan oo lagu kordhiyaa ama ajri ay lahaayeen oo laga ganaaxaa midna ma jirayso. Waman axsanu yaase ka wanaag badan diinan diin ahaan miman yaa uga wanaag badan aslama wajhahu naftiisii u dhiibay lilaahi eebbaweyne, wa huwa isaga oo muxsinun markuu isdhiibay haddana uu daacad yahay mukhlis lilaahi caza wajalla watabaca raacay millata Ibraahim Nabi Ibraahim diintiisa xaniifan isagoo Nabi Ibraahim ka leexday wixii diinku sheegaha idaylkii una leexday diinta xaqaa. Watakhada allaahu eebba wuxuu yeeshay Ibraahiima Nabi Ibraahim khaliilan.
Miday kalgacaladiisu u barax laadahay. Walilaahi eebba keligii baa leh maa fi samaawaat waxa uuna ciraryaal gudahood ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday walam yazal haddana uusan ka suulinayahay dibna uu ahaanayaa muxiidan alla kooba bikulli shayin wax la arka idaylkii cilman ogaan iyo wa qudratan awood ayuu labadaba ku koobay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilman wa axsaa kulla shayin cadada. Wayastaftuunaka waxaa batay wax iska weydiintii xaggii haweenka, maa lahunna wamaa calayhin, haweenka waxay xaq u leeyihiin oo ama dhaxala ama mahara iyo sidii loo maamuli lahaa. Suuradda awalkeedana waataynu kusoo marnay, suuraddana suurata nisaa waatii lagu magacaabay dhaxalkooda iyo dhaqaalahooda iyo dhowridooda ayaa wax walba lasoo sheegay. Hadday su-aashii dhammaan weydayna halkaana lagu tiftiray. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi wayastaftuunaka ayuha rasuululkariim, dadku weli waxay kaa jawaab weydiinayaan fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, naagaha arrintooda su-aalihii ku saabsanaa ayaa weli dhammaan la. Maa lahunna iyagu maxay xaq u leeyihiin min naaxiyati almahr waalnafaqa waalirthi wamaa calayhinna, korkooda maxaa oo xaq loogu leeyahay. Su-aashii waa dhammaan weyday ee qul waxaad ku tidhaahdaa dadka su-aal haween ku saabsan qaba, allahu yuftiikum, allahu eebbaweyne ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna naagaha arrimahooda. Sidee eebba noogu jawaabaya? Qur-aan buu soo dejinaya. Wamaabaa idiin jawaabaya yutlaa la akrin doono calaykum korkiina filkitaabi qur'aanka fii yataama nisaa, haweenka kuwooda agoomaha ina adeerkaa gabdhuhu ka dhintay adigana aada u weli tahay agoomahana ah aadna guursan karto oo nikaax kuu qabanaya sidii la yeeli lahaa. Allaatii agoomaha aydaan laa tu'tuunahunna haddaad guursataan aydaan siinaynin maa kutiba wixii loo qoray lahunna iyaga oo mahara ama dhaxala aydaan siinaynin oo naagihii baa la lugoynayaa oon xaqoodii la marinay oo watargabuuna aada qoonsanayseen an tankixuuhunna inaad guursataan oo haddayan qurux badnayn amayan xoolo lahayn guursan maysaan, kolkaa mana xaq marinaysaan. Waalmustadcafiin kuwii yaryaraa iyaguna waa laydin jawaabayaa min alwildaani carruurta waxaa laydin farayaa wa an taquumuu inaa isu taagtaan lilyataama agoonta bilqisti caadilnimo. Waxaadna ogaataan wamaa tafcalu wixii aada samaysaano min khayrin wanaaga fa ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin bihi waxaa samayseen caliiman alla u ogaan badan oo fa yujaaziikum calayhi oo idinka abaalmarinayo. Haddii wa in imra'atun qof haween qof baa nin qabay ninkiiyo xooga aan ku jacsanayn bay aragtay, kolka inta la kala tegi lahaa ama xumo lagu taagmi lahaa inay xoogaa iyadu tanaasul samayso oy dabacdo. Haddii 20 sano la qabay, 10 carruura laga dhalay, odagii uu yar baxyareeyey, dagaal iyo inay ku qaadaa ma aha, maslaxa inay la gashoy tira reerkii meel u dhaafi uu iska joogaya, nikaaxii ha jiro, xuquuqdan kuulahana waa kaa cafiyey, waxba shareecada kama qabto. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wain imra'atun qof haweena hadday khaafad cabsato min bacdiha min bacliha, ninkii qabay waxay uga cabsatay nusuusan hanqaltaagid isagoo dhaafdhaafsan oon ku qanacsanayn oo meelo kale eed eegaya aragtay aw amase icraadan waaba ka aruursaday, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadooda korkooda ma aha an yuslixa arrintaa inay ka heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis, wasulxu inay heshiiyaan ayaa khayrun ka fiican min alfiraaqi waatamaadi cala alkhusuum. In la iska furo waktigaas oo laba waayeel iyagoo ah ay isfuraan iyo inay colaad iyo nac iyo dacwo ku taagnaadaan waxaa ka fiican heshiis inay dhigtaan. Wa uxdirat waxaa la hordhigay alanfusu nafafyaal asuxa bakhiilnimo oo naagtu ma ogola meher iyo masruuf iyo habeenkii lala baryi lahaa inay tidhaahdaa waa cafiyey, ninkuna ma ogola inuu naftiisa saamaxo oo qofkan waaga yaray suu ahaan jiray uu ahaado.
Wain tuxsinuu haddaad wanaag fashaan watattaquu eebba ka baqdaan xaqa ilaalisaan fa ina allaha eebba weyne kaana wuxuu ahaaday wamaa zaala uusan kana zuulin bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran xog ogaa. Walan tastatiicuu ma kartaan an tacdiluu inaad garsoortaan bayna annisaa'i haween dhexdooda dhar iyo dhuuni iyo baryad waad qaybin kartaa laakiin kalgacalla qalbi ah iyo jimaac galma labadan ma qaybin kartid. Walow xarastum aad badadaasheen ee falaa tamiilu inaan wixii la hanan karin ayaa ilaah looga cafiyey oo raggii arrintaa looga cafiyey. Falaa tamiiluu ha iilanina kulla almayli iilasha kulligeed oo fatadaruuha aad ka tagtaan qofkii aan markaa lagu jacsanayn kalmucallaqati sidii iyadoo gees xira oo naag la qaboo la dhaqaalaysana ma aha, naag furan oo la shukaansanna ma aha, meherna waa ku xidhan yahay, mucaamalana ma haysato, yaan sidaas la yeelin. Wain tuslixuu haddaad xuquuqda idinka dhexaysaa wanaajisaan watattaquu eebba weyne ka baqdaan fa ina allaha ilaah kaana wuxuu noqday wamaa zaal usan kana zuulin gafuuran alla u dhaafid badan litaa'ibiin dadka gafafka ay galaan ka toobad keena, raxiima u naxariis badan bilmu'miniin dadka raaca. Maslaxa haddii la gaari waayo caafimaad lagu kala tagana qof la arkaba allah u jooga. Wain yatafaraqaa labadiis qabtay hadday kala tagaan yugni illaahu allah hodminaya kullan mid la arko labadooda kamida min sacatihi ilaah deeqdiisa badatay ayuu ka hodminayaa oo tanna waa la aroosayaa kana naag buu helayaa. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin waasican alla deeqdiisiiyo fadligiisu ballaaran yahay xakiiman maamul wanaagsan fiimaa dabbarahu likhalqihi siduu uunkiisa u maamushay alla ku wanaag badow. Wayastaftuunaka ayuha arasuulu lkariim ummaddu waa kaa jawaab dalbayaan fi nisaa'i naagaha arrintooda ee qul waxaa tidhaahdaa allaahu eebba weynaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna haweenka arrintooda wamaa qur'aan baa idiin jawaabaya yutlaa la akrin doono calaykum korkiina filkitaabi qur-aanka gudihiisa fii yataama annisaa naagaha kuwooda agoomaha kuwaasaa rabbi idinka jawaabaya inaad xaq marisaan oydaan ku tacadinin oo waxa daciifka ah layska ilaaliyo. Allaatii agoomaha aydan laa tu'tuunahunna siinaynin maa kutiba wixii xag eebba looga qoray oo mehera ama dhaxala lahunna iyaga watargabuuna aadna nacayseen an tankixuuhunna inaad guursataanna aydaan rabin. Waalmustadcafiin dadkaad jilicsanaysaan ee carruurta iyo agoonta iyo haweenka intaba allah idinkala hadlaya min alwildaani carruura wa an taquumuu inaad isu taagtaan baa eebba idin faraya lilyataamaa agoonta bilqisti caadilnimo wamaa tafcaluu waxaad fashaan oo min khayrin wanaaga fa ina allaha eebba weyne kaana wuxuu noqday bihi kaad fasheen caliiman alla u aqoon badan. Wain imra'atun qof haweene hadday khaafad cabsato min baclihaa ninkeeda nushuusan hanqaltaag hadday uga baqdo aw icraadan jeesasho uu dan uga baxay falaa junaaxa dembi calayhima labada isqabtaa korkooda maaha an yuslixa inay is afgartaan baynahumaa dhexdooda sulxan is afgarad wa sulxu heshiin wuxuun lagu heshiiyo ayaa khayrun ka fiican min atalaaqi laysfuro watamaadi cala albaatil lagu taagnaado. Laakiin dabeecatulbasharka qofna tanaasul ma ogola oo xudira waxaa la hordhigay alanfusu nafafyaa loo xaadiriyey ashuxa bakhaylnimo oo qofka dumara xaqeeda inay ka tagta ma ogola, ninkuna tanaasul ma ogola. Kol haddaan labada qof midna dabcaynin wa yatafaraqaa baa imanaysa. Wain tuxsinuu haddaad raggii tihiin haddaad wanaag fashaan xaqiina ka dabacdaan qofkaan dhaqaalaysaan watattaquu alla ka baqdaan oo waxaa laydin faraya yeeshaan fa ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday khabiiran xog ogaal bimaa tacmaluun wax alla waxaad samaynaysaan. Walan tastadiicuu ma kartaan an tacdiluu inaad garsoortaan bayna annisaa'i haween dhexdooda walow xarastum aad badadaasheen laakiin falaa tamiiluu ha iilanina oo qof kugu mehersan aad dayacdoo ka tagto kula almayli iilasha kulligeed oo fatadaruuha qofkii laga isha aad ka tagtaan kalmucallaqati geed xir gabarta mehersan ee ciddoodii joogta aan weli la guri geyn ama cara ku maqan taasaa mucallaqa la yidhaah. Talaaqii ninkiiba haysta.
Iyadana ciddoodii bay la joogtaa. Qof markaas furan oo la guursadaa ma aha, qof la qabo guri joogta oo la dhaqayaana ma aha. Yaan sidaa la yeelin. Fatadaruuha aad ka tagtaan kalmucallaqa geesxir oo kale. Wain tuslixuu haddaad wax wanaajisaan watataquu eebba ka baqdaan fa ina allaha eebba weyne kaana wuxuu ahaaday wamaa zaal usan kana zuulin hafuuran alla u dhaafid badan litaa'ibiin dadka dembiyaalkay kalaan ka toobadkeena, raxiiman alla naxariis badan bilmu'miniin inta rumayseen raacday ayuu u naxariis badan yahay. Haddii labada qof midna dabci waayo, sulux iyo heshiisna la gaari waayo, wain yatafaraqa hadday labadii isqabtay kala tagaan, yugni illaahu allaa hodmiya kullan mid la arkaba min sacatihi alla deeqdiisuu ka hodmiyaa. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin ee weligii ahaanaya waasican alla cilmigiisa iyo deeqdiisa ballaarantoy uunkiisa ku filan tahay, xakiiman maamul wanaagsan oo murti badan siduu addoomihiisa u maamulay. Walilaahi maa fi samaawaati, walilaahi eebba keligii baa leh maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee nafle iyo kayrbaa, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan intaba alla keligii baa leh. Khalqan abuuris, wa milkan hanasho, wa tasarufan maamul, wa tadbiiran agaasimi, intaba isagaa u leh. Walaqad waxaa runa wasaynaa inaanu farnay aladiina dadka uutul kitaaba kitaab la siiya min qablikum hortiin kalyahuudi waannasaara iyo wa iyaakum idinkaan muslimiinta ummatu muxamedkaa gidigiin waxaanu farnay an ittaquu llah ilaaha idin abuurtay ka cabsada oo wuxuu idin farayaa farma, wuxuu idinka reebayaa ka hara. Wain takfuruu haddaad beenisaan oo warka eebba diidaan fa ina lilah eebba wuxuu leeyahay maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday haniyan alla hodana xamiidan la mahdiyo. Walilaahi eebba keligii baa leh maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wakafaa billaahi ilaah baa ku filan wakiilan ilaah addoommadiisa ilaaliya. In yasha sida laynooga maarmo arag, in yasha haddii eebba doono yudhibkum waydin baabi'inaya ayuhannaas dadow idaylka, wayaati wuxuu eebba la imanayaa biaakhariina dad kale. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday calaa daalika idinka baabi'intiina iyo dad kale keenideed qadiiran rabbi karow. Man ruuxa kaana ahaaday yuriidu mid raba thawaaba addunya adduunye abaalkeed qofka raba ee uun adduun raadinaya, ilaahna adduunye keliyeed ka baryaya, fa cinda allaahi eebba agtii waxaa yaal thawaabu dunyaa waalaakhira. Amaa labadiiba laga baryo adduunya maxaa loogu gaabsanayaa? Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaal inuu yahayna uusan ka zuulin samiican alla maqlid badan, wax lagu hadla idaylkii ayuu u maqlid badan yahay, basiiran alla ujeeda bijamiici maa yufcal adimada wax laga sameeye dhammaantii, wamaa yukfaa fi suduur laabyaal wixii lagu qariyo ayuu intaba rabbi u jeedaa. Walilaahi eebba keligii wuxuu leeyahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Walaqad waxaa dhaba wasaynaa inaanu farnay aladiina dadka uutul kitaab hore kitaab loo siiyey min qablikum idinka hortiin yahuud iyo nasaar iyo wixii kitaabba la siiyey, iyo wa iyaakum idinkan ummatu muxamedkaa gidigiin waxaanu idin farnay an ittaqullah alla inaa ka cabsataan. Wain takfuruu haddaad alla beenisaan oo gaalowdaan fa ina lilah alla wuxuu leeyahay maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaa, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin haniyan alla hodana oo uunkiisoo dhanba ka hodana, isagaa loo baahan yahay. Amaa isaga wasadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday haniyan alla hodana xamiidan la mahadiyo. Walilaahi eebba keligii baa leh maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wakafaa billah الله كافية وكيلا إسوى إلى لي أدومدا إن يشاهدوا إبدونه يزدكم ويدين تبينايا أيها الناس دلوا دمانتا ويأتي إبوه ليمنايا بآخرين الددكالة وكان الله إبوه نوبي وما زال أسن كان زورين على ذلك إذنك بابئنتينا إيا أمتك بالله بدادا لبدا بكرك قديرا الله كره أو أكو علوس مجران سببتنا وعو إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. من روح كان هذا يريد مدروا ثواب الدنيا أبالكت فعند الله إباكتي وحتى ثواب الدنيا والآخرة أيا لبدي بأكتال إيه محمدان كليا اللغة بريا ما لبدي باللغة بريو. وكان الله إبوه النغضي سميعا الله مغرد بدن وحلو هذا دمانتي بصيرا الله أركايا بما يفعل وحين سمي إليك. والله أعلم.